Kaambeenka doorashada golayaasha deegaanka oo weli maraya ama ku jira wareeggii saddexaad ayaa waxaa maanta ololaha u lahaa xisbil xaakimka Kulmiye, iyaga oo musharaxiinta xisbigaasi uga sharaxan degmada Berbera ay cududooda taageerayaashooda ku soo bandhigeen magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa musharaxiinta cududa taageerayaashooda lala fajacay Mayor Cabdalaha Berbera, oo isagu maalinba maalinta ka dambaysa ay kor usii kacayaan taageerayaashiisu, kuwaasoo sitay sawiradiisa kuna dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan Maayar Cabdalla Maxamed Carab, oo isagu ah maayer waxqabadyo uu hore uga qabtay magaalada Berbera ku kasbaday shacbiyad aada u ballaadhan. Waxaanay taageerayaasha musharax Maayar Cabdalle ku dhawaaqayeen erayadan.
Kayaale Kiisayaale Kiisayaale Codkayaale Codkayaale Codkayaale.
Waxaa iyaguna taageerayaal aada u tiro badan oo iyaguna taageersan soo bandhigay musharaxiinta kale ah musharax Yuusuf Axmed Maxamed oo loo yaqaano Halac Dhagoole, oo isaga saaka ay taageerayaashiisu si ballaadhan uga dhex muuqdeen ololaha doorashada. Xubnaha kale iyagana saaka taageerayaashoodu cidda dhaqaaqday ahaayeen waxaa ka mid ah Maxamed Daahir Xasan oo loo yaqaano Bambaane iyo Nuur Cabdilaahi Beegsimas. Waxaanay musharaxiintaasi sidii caadadu u ahayd ay taageerayaashooda isugu geeyeen barxadda xaafadda Finlanta, iyagoo ciyaaro dhaqameed halkaasi ay taageerayaashu kusoo bandhigeen. Kadib ay socod dheer oo luga kaga soo dhaqaaqeen goobtaasi, iyagoo guud ahaan kusoo wareegay shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera. Kadibna musharaxiintaasi oo ugu horeeyo Maayar Cabdalla Maxamed Carab ayaa waxa ay si isku mida ugu mahad celiyeen taageerayaashooda, iyaga oo intooda badanna halkaasi ballanqaadyo ka sameeyey haddii ay ku guulaystaan ka mid noqoshada golayaasha deegaanka degmada Berbera inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha bulshada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Runtii dhammaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, sida degmada Berbera, sida quruxda badan ee sharafka badan ee nidaamka badan ee maanta ay isugu soo baxeen. Waxaan leenahay idinkoo soo waddada soo maray ilaa saaka taagnaa, shucuurtiinu ay muuqato. Iminka waxaanu soo gabagabaynaynaa xafladiinnii, maadaamaynu ilaa saaka lugeynaynay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynagu xigta waa maalinta Arbacada, arbacadeeda oo arbacadiiba ugu dambaysay. Sidaa quruxda badan laa u soo baxdeen ayaa la doonaya maalinta xolkaa inaad Kulmiye u siisaan. Kulmiye hanoolaado, hanoolaado, hanoolaado.
Taageerayaashaydu waxay, haddii Alla yidhaahdo, 28-ka Nofembar ay sanaaduuqda u keli doonaan sida koronkorrada ama ay shinnidu sanaadiiqda u fuusho. Nahay xisbiga, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama musharaxiinta xisbiga Kulmiye, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu laba kaclayn ku samayno howlaha iyagii hore ee dawladda hoose, si wanaagsanna aannu u soo bandhigi doonno.
Taageerayaasha quruxda badan ee qiimaha badan ee soo dadaalay, aad iyo aad bay u mahadsantihiin, aad iyo aad baynu waxaan ka codsanaynaa maanta codka la bixinayo sidaas si lamida u soo diyaargarooba.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha soo dhoweeyey iyo taageerayaashayda iyo saxafiyiinta.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan samaynay dhoola tusadkii aan soo saaray taageerayaasheeda. Horta waxaan u mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ii soo noo soo banaanbaxay ee ii soo banaanbaxay iyadoo cadceeduna aada u kululayd, waqti badanna magaalada ku wareegayay, anigoo rajaynaya guul ka rajaynaya, anigoo ah Saleebaan Maxamed Ibraahim Saleebaan Jawaasi.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa, hambalyo iyo bogaadin u dirayaa taageerayaasha ku taxalluqsan ee ku mashquulay, wakhtigoodii ku lumiyey, muujiyey shucuur iyo kalgacal ay noo hayaan ayaan aad iyo aad ugu hambalya ula mahad celinayaa. Waxaana leeyahay odoros maalin qura ka dhigi mayno, arrinkeenu meel buu u socdaa. Baadidoon baynu nahay, baadidoon waxaynu nahay inaynu ka mid noqono deegaanka si aynu ugu tarro dadkeena waxaynu ugu ballan qaadnay.
Iminka iyo haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, oo isaguna halkaasi inooga sii amba qaadi doona ololaha xisbiga Kulmiye iyo siyaabaha uga qabsoomay deegaanada gobolka Sool.